Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Intaas, dhegeystayaal, aynu kusoo dhaafno fariinta ku saabsan marinuhelidda cadaaladda iyo goobaha laga helayo ee magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah Umalkhayr Cabdiwahaab Axmed oo ah madaxa barakacayaasha iyo qaxootiga ee waaxda jendarka iyo dadka nugul ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Umalkhayr, bal waxaad ka warantaa nolosha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool Somaliland.
Bismillaah. Komishanka xuquuqda aadamaha qaranka oo u xil saaran ilaalinta xuquuqda aadamaha, sida uu dhigayo xeerka Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka, xeer number 39, kaasoo xil ka saaran yahay muxuuha ilaalinta xuquuqda dadka barakacayaasha. Haddaan ka waramo xaaladda amba xaaladda guud ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha Somaliland, guud ahaan xaaladooda way liidataa. Dadka badankoodu guud ahaan xaaladda barakacayaasha waa ay liidataa, laakiin qaar way jirtaa iyaguna imika kasoo baxay barakacnimadii oo nolosha magaalada muxuuha la qabsaday oo tin caadiga. Sidoo kale waxaa jira caqabado badan, wax badan oo kale ka cabanayaan dadkaasi. Baahiyaha asaasiga badankiisa ka maqan yahay, amba dee ay muxuuha bar helaan barna aanay helin. Qaar badan aan haystaan laakiin aanay effective u ahayn amba aanay ka faa'iidin.
Ma helaan baahiyaha asaasigaa sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha saldhigyada ee ciidanka booliska?
Way ku kala duwan yihiin helitaanka baahiyaha asaasiga. Sida imika caafimaadka oo kale, waxa laga yaabaa inay goobaha xarumaan badda MCH ay leeyihiin laakiin aanay shaqeyneynin, qaarna ay leeyihiin hada u shaqeynayaan u socdaan, qaarna aanay lahaynbaba, aan kaba dhisnayn ba aanay dee aragba. Sidoo kale biyaha laftarkooda, biyaha waxay waan ognahay wadankeena biyaha siduu ku yahay, laakiin iyaga waxaa usii dheer wada la-aan oo booyadii u shub lahayd meel usoo marta aanay jirin. Sidoo kale badankoodu ma haystaan taangiyo amba dee weelashan lagu shubto biyaha, oo muxuuha booyadina badanka waxay jeceshahay inay ku shubaan taangiyo inay ku shubaan, laakiin dadka maadaama jirkaami foostooyin haystaan, lacagta dhebel baa lagaga sii dhigaa, inta feber baa inuu sameeyaan mooyaane, taasina way ku adag tahay. Waxbarashadoo kale way muxuuha way ka fogfog yihiin goobaha waxbarashada. Waxa laga yaabaa inay carruurta dee dhowr kilomitro badan u lugeeyaan, amba baana lahaynbaba areada degan yihiin baan waxbarashaba lahayn, weliba kuwa Togdheer iyo Sool aanay lahaynba goobo waxbarasho. Goobaha saldhigyada noqotay iyagana way saasoo kale way kala duwan yihiin. Qaar baa rugag leh oo shaqeeyaan, qaarna ma laha. Laakiin kuwa lana laftarkood waxay ka cabanayaan inaanay ku yar tahay, inay ku yar yihiin askarta jooga meeshaasi. Kala tiradii dadka deganaa deegaanka iyo tiradii askarta joogay bay kala yaryihiin. Rugti baa laga yaaba inay laba askar iyo kaleeta joogto, taasina waa caqabad kaloo haysata.
Xaaladda dadka nugul ee barakacayaasha sida caruurta, dadka waaweyn iyo dadka naafada iyaga ka waran.
Iyaga laftarkooda dee horta dadkii horta dadka naafada xaaladooda iyaga laftarkooda aad bay u hooseysaa, oo waxaana helinba dee qof hadduu naafaya wuxuu u baahan yahay special care, maba helaan kaas.
De kii asaasiga ama helin, special carena hadalkiisa badaa, oo iminka kale qofkii wheelchair u baahan wax laga inaanu haysanin. Dadka welibana barkacyaasha waxaan kusoo aragnay in dadka badankoodu ay naafo ka yihiin xagga maskaxda, kuwaasoo welibana aan xanuunadooda wadanka gudihiisa lagu daweyn karaynin oo ay u baahan yihiin, muxuu ahaa, in wadanka dibadiisa looga qaado. Dee kii dadkana ma awoodaan inay u qaadaan. Taasina waa caqabad kaloo ku jirta dadka naafada haysata. Caruurta laftarkoodana, caruurtan waxaa haysata caqabado badan oo xaaladooda dee ilma yara wuxuu u baahan yahay markuu ilmo yar yahay, age-kiisu 15 ka yaryahay, dee inuu ciyaaro, wax barto, dee noloshiisa caruurnimada ku noolaa. Laakiin carruurta waa carruur soo, muxuu ahaa, dee kasoo barakacday dhulkoodii, xoolahoodii ka dhinteen, dee dhibaato badan lasoo kulmay. Ilmihii taasi u dheertay welibana wuxuu lasoo kulmaya inuu shaqaalo noqdo dareerkii uu soo shaqeeyay isagu. Caruurt ilmihii isagoo yaro dee aan waxba baran buu shaqo bilaabaya, amba waxa laga yaaba inaanu de shaqaynina uu ku biiro gangs-ka ku biiro amba mukhadaraad barto. Taasina dee waxay kor u qaadaysaa inay caruurtii gangs-ka wadanku kor u qaadnaan, dhaqaalihii wadankuna hoos u yaraado. De maadaama carruur wax barato badan aanay soo bixin, jiilkii hadhow tole soo bixi lahaaba de waa kuwan, muxuu ahaa, noloshii de ka kala khalkhashay.
Kaalinta Komishinka Xuquuqul Insaanku ee barakacayaashu maxay tahay?
Kaalinta xuquuqul insaanka waxa weeyaan in horta kowan kormeer soo sameynaan, dee soo assess garaynaan, soo aragnay xaaladda dadkani ku nool yihiin. Weliba dee aanan cid ka wareysan maahe le anigu aan toos u tagnaa meeshii dadkii lasoo kulano, guddida barakacyaasha badanka aan la kulamo la yeelano, aan iskugu yeerno, muxuu ahaa, sidoo kale aan u sheegno wuxuu xafiisku qabto. Sidoo kale waxaanu doorkayga waxa weeyaan inaan gaadhsiino xafiiska cabashooyinka commissionku leeyahay inay dee keeni kareen wixii cases ku dhaca tacdiyada, kufsiga oo kale dee laga caawinayo, lawyer bilaash loo qabanayo, arji bilaash loo sameynayo. Taasoo kalena waan u sheegnaa. Sidoo kale waxaan u sameynaa referral amba gudbin baan u sameynaa qofkii imika kale hadduu u baahan yahay in waxbarasho laga caawiyo amba caafimaad, organizationkii dee shaqadaa lahaa baan u refer garayna, iyadoon welibana follow up ku sameynin qofkaasi helay xaqaas iyo in kale.
Caqabadaha haysta dadka barakacayaasha maxay yihiin?
Caqabada ugu weyn ee dadka haysata waxa weeyaan dhul la-aan. Iyagoo ka, muxuu ahaa, dadkan horta waa dad dee abaari keentay oo dee dhulkoodii, xoolahoodii, waxoodii dhanba dee kasoo barakacay oo faramadhnaan dee xaggan caaridun la yimid, magaalooyinka kusoo galay. Marka waxa laga yaaba qofka inuu xirfadu ku shaqaysta ma aanu garan, xirfadiisana ay ahayd inuu dambe geel raacaanba xoolahii kala haysto. Marka qofkii caqabadii ugu sii biiraysaana waxa weeya inaanu dhulba haysan, oo dee waxa laga yaaba qof kale dhulkiisi inuu sii dego si temporary. Qofkii dee dhulkan lahaana wuu u baahan yahay inaan dhulkiisii wuu ka kicinayaa. Sidoo kale uma ogolaan inuu wax ka dhistaan, suuliyaal inay ka dhistaan. Waan caqabada ugu weyn weliba haysata oo de qofkii qof aan suuliba lahayn de xanuunadii baa badanaya, waad garanaysaa de wax ka iman karaya qof aan dee nadaafadiiba xaggaa dee ka xumaato. Sidoo kale waxay ka cabanayaan biyahoo ku yar, waxbarashadan hore usoo sheegnay, iyadoo laftarkeeda dee ilmihii masaafo dheer u tegayo ama waxbarashada waana meeshiiba lahayn. Sidoo kale shaqa la-aan. Caqabada kale haysta waxa weeyaan shaqa la-aan. Dadka barakacayaasha ku nool waxay u badnaayeen dadkii suuqa gubti ka shaqayn jiray, iyaguna, muxuu ahaa, iminka dee waa shaqaba gacanta kuma hayaan. Taasina waa caqabad kaloo haysata. Marka dee caqabadu way badan yihiin, laakiin intaasaan iminka xusan kusoo korba.
Ugu dambeyntii, Umal Khayr, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Tala soo jeedinta ugu horeysa aan soo jeedina waxa weeya in dowladaha hoose gobolada ay degan yihiin dadku deg deg u siiso, muxuu ahaa, dhul amba ay amba barakacayaashii hore usii jiray ee dhulka la siiyey, iminka kaadhka la siiyey amba dee lahaanshiyaha dhulka la siiyey, in dadka loo qaybiyo, dee muxuu ahaa, dibdejin lagu sameeyo horta. Sidoo kale in, muxuu ahaa, xildhibaanadii degmooyinka ay degan yihiin dadka barakacayaashii ku qaabilsan ay dadka dib ugu noqdaan oo dee waxay u qaban karayaan u qabtaan. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in, muxuu ahaa, wadooyinka loo hagaajiyo oo at least bal horta intii dhulka qaar dadka waxaa iskale dowladda oo siisay goboladoo kale inay dee, muxuu ahaa, inay u dhisaan wadooyin ay booyadihii usoo maraan, dee magaaladii kusoo xidhmaan, transportationkii dee ugu xidhmi karo, iminka basaskii dee dadku raacayeenba ay soo gaari karayaan, taana in laga caawiyo. Sidoo kale, muxuu ahaa, in MCH-yada dee loo badiyo, loo dhiso, welibana heer caalami looga, yani in MCHyada loo MCHska loo dhiso oo looga dhigo qaar dee qalabaysan oo effective oo dadka aanu kaga maarmaan dhakhaatiirtii ka fogaa amba lacagtii waqtiga badan kaga soo baxaya aanay ubahaynba. In, muxuu ahaa, sidoo kale ay loo sameeyo goobo waxbarasho xirfadda gacanta ay ku bartaan si ay u shaqaystaan, dadka inay uga baxaan dee baahidan taagan markasta iyagu de isku filnaadaan.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeeni xuquuqul insaanka iyo marin u helidda cadaaladda intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa marti iigu ahayd Umalkhayr Cabdiwahaab Axmed oo ah madaxa barakacayaasha iyo qaxootiga ee waaxda jendarka iyo dadka nugul ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waa habayntii iyo iskudubaridkii iyo farsamadii Axmed Cabdi Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka